Xaawataakada Somaliland ayaad noqonaysaa, anaana kuu ballan qaaday. Xaawataakada Somaliland, lacagta Somaliland shilinka ee soo socota baad ku lagugu soo daabici doonaa, waanan codsanaynaa in lagugu soo daabaco, waayo waad mutaysatay. Hawii oo dhanna markaan isku duuduubo, weliba Abgaalow, maadaamaad martidiina aad difaacan kari weydeen, inankiinuna inanlayaal buu noqonayaa, idinkaana ka dhigay. Inantayaduna halkan boqorad bay ka tahay. Waxaanu u dhigaynaa xaflad meeqaamkeedu aad iyo aad u sarreeyo. Ee qoladii odhan jirtay goofka magaaladaanu leenahay waa qolada uu ka dhashay madaxweynaha Soomaaliya ee uu ka dhashay jananka ciidanka, ayaa waxaa runtii halkaa loogu awood sheegtay. Buug uu nin Maraykani qoray ayaa waxaa ku taallay ninka Xamar tegayow ama Soomaaliya tegayow, ee family Generaal Caydiid gabadh ka mida ha noqotee marti. Markaa horta midhkaasi dadka way seegtay, halkaana waa la iskugu cudud sheegtay. Caddu waxa weeyaan 1dii duhurnimo, waa xilliga ay qorraxdu ugu kulushahay. Halkaa aan maanta joognaa ama halkaa maanta halkan waxa weeyaan isu soo baxi lama odhan karo, waa soo dhoweyn. Tani waa kacdoon, waxa weeyaan dareen bulsho. Dhammaan shacabka reer Somaliland ee jidadkii, waddooyinkii, airportka gudihiisa ushii cirka loo tuuraa qof bay ku dhacaysaa. Runtii waxa weeyaan halkaan iminkaan shirka halkan aan shirka shaahid ku qabayna waxa weeyaan afaafka hore ee airportka. Tan waxaa sababay inaan halkan aan ku qabanno, meel la kala istaago ayaa la waayey. Waxaanu halkan aan runtii ka soo dhowaynaynaa, si dareen le aan u soo dhowaynaynaa oo ay mutaysatay goosha fanka Habboon Nuura. Runtii waxa weeyaan waxay muujisay geesinimo, waxay muujisay muwaadinnimo. Runtii litaariikh waxaan qof muwaadin reer Somaliland aanu ku tallaabsan ayay ku tallaabsatay, iyadoo halkaa aynu arkaynay si taaka taakaa ula soconnay. Waad arkayseen calankeedii ayay ku faanaysay oo ay huwanayd. Wax kasta oo la duldhigay, adduun kasta oo la duldhigay way aqbali weyday, si kasta oo loo tahdiiday way aqbali weyday. Runtii waxa weeyaan waxaad bilad geesiyeed baad leedahay, waxaad tahay ama aad noqonaysaa muwaadinad baad tahay, waxaanad mutaysatay intaala lagu dhiso. Xaawataakada Somaliland ayaad noqonaysaa, anaana kuu ballan qaaday. Xaawataakada Somaliland, lacagta Somaliland shilinka ee soo socota baad ku lagugu soo daabici doonaa, waanan codsanaynaa in lagugu soo daabaco, waayo waad mutaysatay, geesinimaad ayaad leedahay. Intaa ka bacdi waxaa kaloo yana aan xusayaa qoladii odhan jirtay goofka magaaladaanu leenahay waa qolada uu ka dhashay madaxweynaha Soomaaliya, ee uu ka dhashay jananka ciidanka, ee uu ka dhashay guddoomiyaha gobolka Banaadir, ee uu ka dhashay guddoomiyaha maxkamadda Banaadir, ee uu ka dhalatay guddoomiyaha haweenka ee Soomaaliyeed Batuulo, ay ka dhalatay Jawaahir Baarqab ay ka dhalatay, ayaa waxaa runtii halkaa loogu awood sheegtay. Buug uu nin Maraykani qoray ayaa waxaa ku taallay ninka Xamar tegayow ama Soomaaliya tegayow, family Generaal Caydiid gabadh ka mida ha noqotee marti. Markaa horta midhkaasi dadka way seegtay, halkaana waa la iskugu cudud sheegtay. Hawii oo dhanna markaan isku duuduubo, weliba Abgaalow, maadaamaad martidiina aad difaacan kari weydeen, inankiinuna inanlayaal buu noqonayaa, idinkaana ka dhigay. Inantayaduna halkan boqorad bay ka tahay. Waxaanu u dhigaynaa xaflad meeqaamkeedu aad iyo aad u sarreeyo.
Haddii inanta la moodayay in fanaaniin Muqdisho joogtaa ka joojiyeen barnaamijkeygii, kamay joojinay. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud baa barnaamijkeygii joojiyey, amar madaxweynaha inta lagaga joojiyey. Fanaaniintii reeraa meelaha meeraysanay way iska magacun bay ku qaadanayeen. Annagu waxaanu ka warwarsanayn Habboonoo nabad qabta inay dalka Somaliland kusoo noqoto. Waxaa lagu waday in godka Jilacow lagu rido, meydkeyguna hadhow lagu gorgortamo, waana sida caadada dee meydun baa lainoo soo diri jiray xukuumad.
Markaa inanta danta laga dhex arkay?
Somaliland baa laga dhex arkay. Maxaad Somaliland u tahay baa lagu haystay. Ya dhallinyaradana baaqaan u dirayaa waxa weyn, war Somaliland aynu aamino, taasaynu wax ku nahay, taasaynu aaminaynaa, wadaniyadeenaasaynu muujinaynaa. Somaliland bayna deeqdaa. Ya waxaynu leenahay way waana la muujiyey sida laynoo neceb yahay iyo halka laynaga taagan yahay. Waxa weeyaan qadiyaddeena dadka kale halkay ka joogaan way inoo muujiyeen, innaguna halkaynu qadiyaddeena ka taaganahay inaynu muujinno ayaynu doonaynaa.
Daawadayaal, waqti xaadirkan waxaa dhinacayga taagan Abwaan Amiin Samadoon oo ka mid ah abwaaniinta reer Somaliland. Xalay fariin ayuu diray, taas oo ahayd in fanaanadda Habboon si ballaadhan reer Hargeysa ay u soo dhoweeyaan, cudud taageero ballaadhan ay u muujiyaan. Aamin, Gaawe Media ku soo dhowow. Way hirgashay fariintaadii oo dad badan baa iminka afaafka hore ee madaarka hadda jooga.
Bal soo dhoweynta Habboonna ka qayb qaadanaya, bal maxay kaaga dhigan tahay maanta?
Wallahi walaal, shucuurteydu ma soo koobi karo. Waa faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay. Dadkaygii oo dareenkaygii ka jawaabay oo aad arkayso maanta sida u jibaysan yihiin xamaasadda. Maanta dadkii la waraysan lahaa annaga maaha, waa dadka. Maanta dadkii inaad xamaasadooda duubtaan oo aad soo bandhigtaan oo aad quruxdooda maanta soo muujisaan bay ahayd. Habboon baanu halkan u taagannahay. Diyaaradda way soo degtay, Habboon baa soo baxaysa. Annagu halkan aanu ku sugaynaa, qolona gudahay ku sugaysaa. Waxa weeyaan waxaan maanta dareenka la qaybsanaynaa walaashayo Habboon oo aanu leenahay soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow, dalkaagii ku soo dhowow. Dhallinyaradana baaqaan u dirayaa waxa weeyaan war Somaliland aanu aamino, taasaynu wax ku nahay, taasaynu aaminaynaa, wadaniyadeenaasaynu muujinaynaa. Somaliland bayna deeqdaa. Ya waxaynu leenahay way waana la muujiyey sida laynoo neceb yahay iyo halka laynaga taagan yahay. Waxa weeyaan qadiyaddeena dadka kale halkay ka joogaan way inoo muujiyeen, innaguna halkaynu qadiyaddeena ka taagannahay inaynu muujinno ayaynu doonaynaa. Marka maanta waan faraxsanahay, Habboon baanu halkan u taagannahay, aniga, fanaaniintii, abwaanadii, haldoorkii bulshada. Waxa weeyaan xamaasadeed maanta lama soo koobi karo.
Aamiinow, waynu la soconno waxyaabaha ka mamnuuca ah in la farageliyo waxay ahayd fanka hadday noqoto iyo arrimo badan baa ayaan xuduud lahayn oo isaga tallaabi jiray. Bal iminka arrintan inantan fanaanadda ku dhacday cashar nooc may keenaysaa? Wixii la odhan jiray fanku xuduud ma leh, maxay ku keenaysaa?
Horta waxaan xuduud lahayn lahayn maba abuurinba. Biniaadankaa xuduud waxaan dabar lahayn, xoolahan dabar lahayn, ya xoolahan dabar lahayn, bini'aadanku dabar bay leeyihiin. Soo maad garan, wax badan baa qofka dabar u ah. Qofka hore hadduu xayndaab qabto waayo, dee xooluhu la mid noqdaa. Waxa weeyaan waa run, fanku fanaaniintu dee fanaan kastaa meel buu ka soo jeedaa, laakiin dhegaysigooda ayaan xad lahayn oon dabar lahayn. Fanaaniintu awal way isu furnaayeen, dad walaalaa bay ahaayeen, laakiin dee tii waa la siyaasideeyey. Waxa weeyaan haddii inanta la moodayay in fanaaniin Muqdisho joogtaa ka joojiyeen barnaamijkeygii, kamay joojinay. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud baa barnaamijkeygii joojiyey, amar madaxweynaha inta lagaga joojiyey. Fanaaniintii reeraa meelaha meeraysanay way iska magacun bay ku qaadanayeen. Waar siyaasi, madaxweyne, awa aad baan ugu dhundaloolo dee taakataakan warka ula socday. Siyaasi, madaxweyne, xildhi amnigeedii baa halis galay. Annagu waxaanu ka warwarsanayn Habboonoo nabad qabta inay dalka Somaliland kusoo noqoto. Waxaa lagu waday in godka Jilacow lagu rido, meydkeyguna hadhow lagu gorgortamo. Waana sida caadada dee meydun baa lainoo soo diri jiray. Ilaa imika dad fara badan oo dhintay baynaan garanayn meel alla meel aynu u raacno. Annagu waxaanu warwar ka qabnay inantaasi iyadoo nabad qabta inay nagu soo noqoto. Hadday maanta halkaa ka soo degtay iyadoo nabad qabta, alxamdulilah baan taagan. Fanaaniinta iyo bulshada reer Somalilandna baaqaanu diriya waxa weye waar fanaaniin wax ka joojisay may jirin, fanaaniin xifaaltamaysiina may jirin. Xukuumad baa inan xukuumad kale ka dhex arkaysa. Sawirku waa kaa xukuumad.
Maxay tahay markaa inanta danta laga dhex arkay?
Somaliland baa laga dhex arkay.
Haye, waay, haye,
Maxaad Somaliland u tahay baa lagu haystay ya. Markaa walaal halkaasaynu maanta ka taagannahay, waaba taa soo baxday, waynu soo dhawaynaynaa, idinkuna aad baad mahadsantihiin.
waay, aad ba.